Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo inta Ilaahay iga fahansiiyo arrin jira ayaan doonaya, walaalayaal, hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Maxay tahay weeye su-aashu? Waa maxay tahay weeye? Walaalayaal, haddii aynu nahay hooyooyin ku nool qurbayaashan amaba ku nool waddankii hooyo, meel kastaba ha noqotee, haddii Ilaahay uu ubadku siiyo oo ubadku ay gabdha yihiin qaarkood, gabdhihii walaalayaal waxaa loo baahan yahay in il gaara lagu eego. Waxaa jira macallimiin ka qortay carruurihii Soomaaliyeed ee gabdhaha ahaa qoraal ka qortay, qoraalkaas oo ah in aanay gabdhuhii aanay ahayn gabdho xidhan rajabeeto ama kishali ama bro sida loo yaqaano. Hooyooyinkii carruurtii gabdhihii uma soo iibinayaan rajabeeto. Gabdhihii waad aragteen iyagoo yaryar oo 9 sano jirta oo 10 sano jirta ayay u baahan tahay inay rajabeeto xidhato. Sababtay tahay, gabadhii yaray isla markiiba hilib bay yeelanaysaa, isla markiiba maaragtay xabadkeedii wuu muuqanaya. Maadaama uu xabadkeedii muuqanayo, gabdhihii waxaa loo baahan yahay macallimiintii inaan lagu fashilinin, dadweynihii kale inaanay arkin. Macallimiintii way yaabeen, waxay yidhahdeen: "Gabdhahan yaryar aan xidhnayn kishali waa maxay?" Waayo gabadhii way arkayaan. Carruurta waa la orodsiiyaa, wax la yidhahdo PE baa jirta, isboorti bay u baxaan, dabaal bay u baxaan. Gabdhihii yaryara waxay dhahay saasay isu soo godayaan, isu soo gulxaynayaan. War carruurtan soo gulxaysa, carruurta jidhkooda baa dhaqaaqaya, iska dhaqaaqaya. Inantii oo 15 jira, 14 jira, 16 jira oo aan xidhnayn ba geedkii xidhnayn ee rajabeetadii xidhnayn, oo sidaa ay iska move garaynayaan, xabadkeeda saa isaga socsoconayo. Haddaynu hooyooyin nahay, walaalayaal, u fiirsada gabdhihiina, u soo iibiya kishali iyo rajabeeto sida loo yaqaano. Walaalayaal, ceeb weeyaan. Meel kastaynu joogno waxaad qaadataan lacag. Carruurahan lacag baa laydinku siiyaa, dowladdaa lacag idinku siisa, caydh baa laydinku siiyaa. Caydha laydinkuma siiyo inaad hagbad ku gashaan, inaad iyo u dirtaan Africa laydinma siiyo. Waxa laydiin siiyaa si aad carruurtiina waxay u baahan yihiin aada ugu soo iibin lahaydeen. Waa laydin daba socdaa, waa laysku maqan yahay. Maadaama laysku maqan yahay oo laydinku maqan yahay oo laydin daba socdo, maxaa idiin diiday? Siday ku dhici kartaa gabadhaadiioo 15 jira oo aanad u soo iibinaynin rajabeeto u xidhaynin, oo macallinkii uu kaa soo dacwooday, oo ninkii PE-da ee sboortiga kaa soo dacwoodo, warqad qoray uu yidhi: "Caawi waalidkii dhalay," oo gabadhaadii loo keenay xafiiska looga keenay inay xidhato, maxaan ku dhahdaa, kishali loo keenay ama rajabeeto sida loo yaqaano xafiiska looga keenay, oo warqad adigii laguu soo qoran, warqadii akhriya inaad meel iska dhigaysid, saa meel isaga dhigaysid? Waxaan idin leeyahay, haweenow, meel kastaynu joognaba, gabdhaha yaryar ee dhallinyarada ah usoo iibiya kaasoo kale, kaasoo kale usoo iibiya. Waa sporti, waa sporti, rajabeeto sporti wey, waa rajabeeto sporti, walaalayaal. Saasuu egyahay. Ha loo soo iibiye gabdhaha, ha lagu asturo gabdhaha, xabadkoodu yuunu dhaqdhaqaaqin, yaanay sidaa isu soo godin, yaanay maantao dhan mare ka weyn xidhanin oo jaakad ka weyn xidhanin oo isku qarinin oo is odhanin, ama sidaa aanay u haynin, sidaa aanay u haynin oo sidaa u soconin. Hooyooyinkow, u fiirsada gabdhihiina waxay xidhanayaan, gabdhihiina u soo iibiya waxay u baahan yihiin. Noocaas usoo iibiya, nooca aan birta ahayn usoo iibiya. Noocaasi bir ma laha. Noocaasa loo soo iibiya gabdhaha, noocaha loo soo iibiyo.
Nooca isboortiga ah loo soo iibiyo. Isboortiga dhag buu ku noqonayaa, ma xabadkeedu ma move garoobayo, ma dhaqdhaqaaqayso, ma dhaqdhaqaaq. Bal adigaagan iminka weyn ee i daawanaya, banaanka haddaad u baxdo isma taagi kartid rajabeeta la-aan, banaanka isma taagi kartid, isma taagi kartid. Sidaad markaa inantaada ugu ogolaatay inantaadii oon rajabeeto wadanin inay iskuul aado, oo macallinku yidhahdo "Orod samee, laabka gal"? Miyay carari kartaa? Xabadkeedii o dhan baa wada dhaqaaqaya, midba dhinac buu aadaya. Gabdhaha yaryar waa gabdha yaroo iska bislaaday oo jirhkoodii durba iska dhibcay. Maxaa idinku dhacay, walaalayaal? Maxaa idinku dhacay? Gabdhaha usoo iibiya kuwa isboortiga ah, kuwa isboortiga ah ee aan birta lahayn, kaasoo kale usoo iibiya, kaasoo kale usoo iibiya. Ma dhaqaaqayaan, walaalayaal. Kaasoo kale usoo iibiya, dhag ku siiya. Ka waran adigoo lagu yidhi "Bal banaanka u bax adoo rajabeeta la-aana"? Haddii lagu yidhahdo "Shaqata", ka waran adoo rajabeeta la-aana? Haddii lagu yidhahdo "Iskuul aad", ka waran adoo rajabeeta la-aana? Ma aadi kartaa? Qof qaawan camal sidiisi baad noqonaysaa. Gabdhaha bara inay xidhaan rajabeetada, kishaliga, brooga inay xidhaan, weliba noocaa dhalinyarada u xidhan, noocaa u xidhan. Walaalayaal, aad baan uga xumaaday markii laysoo sheegay, aad baan uga xumaaday xaqiiqadii, aad baan uga xumaaday. Dhiigaygu 100 buu tegay. Waa inaynu wax garanaa, waa inuu maskaxda xagga dambe shaqaysaa, waa inaynu fikr yeelanaa, waa inaynu caqliga saaxiib la noqonaa. Maxaa idinku dhacay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta joogtaanba. Haddaad igu cusub tahay, subscribe subi, haddii kalena thumbs up, insha Allah. Thank you for watching.